Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacna wanaagsan, halka aad naga daawanaysaan waa Dalka Somalia TV. Qodobada ugu waaweyn warkiina caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo ka qayb galaya caleemsaarka madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya Cabduqaadir Cali oo Fardhiye. Maxay yihiin ujeedka qarsoon ay ka leeyihiin inay ka qayb galaan caleemsaarka Cabduqaadir Cali oo Fardhiye, iyagoo usoo hambaliyen waayey madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo haddana ka qayb galaya caleemsaarkiisa? Qodobadaasi wixii nagu soo kordhaya warkiina caawa ku maqli doontaan. Fadlan waxaan kaa codsan haddii channelkan ku cusubtahay subscribe garayso si aad u heshid wararka ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Aad iyo aad umahadsantihiin. Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ee gaaraan magaalada Laascaanood, iyagoo halkaasi uu qayb gali doono caleemsaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Cali Fardhiye, isagoo halkaasi ka dhici doona caleemsaarkiisa magaalada Laascaanood. Tan iyo markii loo doortay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo laga joogo 4 bilood ka hor ayaa hadda la caleem saari doonaa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee Cabduqaadir Cali oo Fardhiye. Caleemsaarkaasi waxaa ka qayb galay doona wafuud aada u badan, iyagoo hadda halkaasi ay ku sugan yihiin wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, iyo hadda ay gaareen ilaalada gaarka ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. La filayo in isaga uu ka dego maalinta beriya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo halkaasi uu isagana ka mid yahay wufuudda ka qayb gali doona caleemsaarka Cabduqaadir Cali oo Fardhiye. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana ka degi doono maalinimada Sabdida ah garoonka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo halkaasi ay kusoo dhaweyn doonaan shacabka magaalada Laascaanood, iyagoo u hamuun qaba inay la kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu aqoonsaday maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo khilaaf kala dhexdhacay maamulka Somaliland, iyagoo ku dagaalamay Gooja Cadde, laakiin laga adkaaday maamulka Somaliland eena Waqooyi Bari Soomaaliya sidaasi ay ku adkaatay. Sida xoogaa aynu ku helayno, waxay sheegayaan in Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni aan usoo hambalyenin Waqooyi Bari Soomaaliya kadib markii dhidibada loo taagay, laakiin hadda warar ka soo baxayo ay waxay sheegayaan in ay ka qayb gali doonaan caleemsaarka Cabduqaadir Cali Aw Fardhiye, iyagoo halkaasi soo gaari doono saacadaha soo aadan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Halkaasi waxay isku arki doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna qayb ka ah caleemsaarka Cabdiqaadir Cali oo Fardhiye. Sidoo kalena waxaa ka qayb gali doono madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saacadaha soo aadan halkaasi gaari doono. Maxay yihiin, maxayna ka damacsan yihiin ujeedka qorshaha ee halkaasi ku gaarayaan magaalada Laascaanood? Maxay ka damacsan yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, iyagoon aan usoo hambalyenin kadib markii dhidibada loo taagay Waqooyi Bari Soomaaliya, iyagoona halkaa hadda ka qayb galaya caleemsaarka Cabdiqaadir Cali oo Fardhiye? Wixii kusoo kordho imaanshaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ee kasoo degi doona garoonka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadaha soo aadan, waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe hadduu Allah idmo. Fadlan waxaa idinka codsalaadiyo muuqaalkan iisoo gaara sii share garay oo la wadaag saaxiibkaaga aan la socnin wararka ka imaanaya Soomaaliya caalamkaba, si uu u helo xogaha ka imaanaya Laascaanood iyo magaalada Hargeysa. Aad iyo aad waa mahadsantiin.
Ama saddex xukuumadood, labo Madaxweyne Xasan uu hogaaminayey iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligiisii, weli waxaa qabyo ah in la garan la'yahay war dowladdan ma dowlad federaala mise ma aha? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Marka waxaa muuqanaysaa inay dadka Soomaaliyeed ay u muuqdaan kuwo aan shuruucda iyo xeerarka ay dhigteen aan ogoleyn inay u hoggaansamaan, waana ceeb nagu taallo aan u baahannahay inaan iska tirno. Ma raba inaan hoos u galo wax badan oo aan u daynayo ayaamaha shirarka ay socdaan iyo nuxurkiisa marka gudaha loo galo doodaha ku habboon aan ka dhiibi lahaa, laakiin hal khatar baa ku soo biirtay 13-kaas sano wixii ka horreeyey 10-kii sano ka horreeyey, oo ah in loo bareero in la yidhaahdo sharciga ma shaqaynayo, oo la yidhaahdo isteedyada iska jooga,